Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ukuntan oo timaha la marsado, bulshadeennu aad uma isticmaasho arrintan. Sababta keenaya inaan timaha aynaan ukunta marsanna, dee ukuntu way nugu yar tahayba ama beedku aad buu ugu yaryahay bulshadeenna. Dadka inta badan digaagadaha iyo jikinka aad u dhaqda ma nihin. Bulsho ahaanna ku dad xoolo dhaqataa baynu ahayn. Xoolaha meertiyada xoolaha ayaa inugu badan. Markaa digaagga iyo waxaa berigii hore Soomaalidu way ka santaagi jireen. Waa sababtaa sababta keentay ukuntu inay nugu yaraato. Laakiin xilliyadan dambe adduunku update ku jiro, way soo badanaysaa ukuntu. Haddaba ukunta dadka timaha marsada afar faa'iido oo ay ka helaan ayaynu insha Allah muuqaalkan iskugu tilmaamaynaa. Faa'iidada koobaad, ukuntu tinta way nafaqaysaa oo waxay ka dhigtaa mid nutritive ah, nafaqooyin bay siisaa. Nafaqada ay siinayso waxa ay ka qayb qaataan timaha daadashadooda inay yareeyaan, oo ukunta waxaa ku jira faytamiinaad iyo proteins u fiican timaha, markaas tintii daadanaysa inay kaa qabato iyo tinta koritaankeedii iyo bixisteedii inay timaado. Arrinta kale ee tintu ukunta la mariyo, iyadoo ukuntii oo qeydhin tinta la marsadaa, waxay keentaa midabka timaha inay madowgooda ay cuslayso. Xataas riseejada qaar waxay tilmaamayaan dadka ukunta marsada inay ka fogayso inay cirada iyo timacadaashuhu ay ku soo degdegto, inkasta oo riseejadaasi si santifiga aanay u caddaynaynin inay cirada ay joojinayso, haddana tinta mid madowgeedu fadhiyo oo natural pigment bay leedahay, midabeeye dabeeciya ayay markaas qaab naturala inay timaha u midabayso oo madowgii tinta madowgeedii ama tinta qaabkii dabeeciga ahayd ee tintu ay u baxday ay ku hayso ama ay ku maintain garayso oo ay ku ilaaliso. Waxaa kale ay ka qayb qaadataa dintu inay samayso shining, dhalaal iyo widhwidh. Faa'iidooyinka noocaasa ayaa ukunta la marsado timaha laga helaa. Haddaba qaabkee aad u marsanaysaa? Qaabka ugu fiican waxay tilmaamayaan in ukunta qaybta yalowga iyo qaybta cadba la isku garaaco, la isku tumo, kadibna tintii si fiican loogu wada mariyo, loo wada gaadhsiiyo. Markaa dhowr saacadood loo daayo, taqriiban 2 saacadood, 3 saacadood qofku inuu daayo, marka dambena inuu kaga maydho shaambo. Waxaa markaa jirta waxay samaysaa ukunta haddii qofku uu ku seexdo oo kale in maqaarku mararka qaar uu diidi karo oo allergy reaction baa dhalan kara. Tusaale ahaan kale qofku inuu finan isku arko, luquntiisa ku arko, ama marka uu ka maydhayo dhabarkiiyo meelaha inuu ka arko. Marka haddii ukunta maqaarkaagu uu diido oo allergy reaction ay ka dhalato, markaa waa iska daynaysaa oo siyaabo kale ayaad uga bedelan doontaa. Laakiin haddii aanad wax allergy aanad ku lahayn, waa isticmaali kartaa. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.